Hay-adda SRNF ee fadhigeedu yahay wadanka Denmark oo kaashanaysa ururka maxaliga ah ee Caawi ayaa shahaado sharaf guddoonsiisay Mustafa Yuusuf oo ka mida ganacsatada magaalada Saaxdheer, kadib markii uu magaalada ku sameeyey koronto habeenkii shaqaysa, taas oo iftiimisay bilicda kala duwan ee magaalada. Sidoo kalena ku wareejiyey 200 oo litir oo shidaala oo dhiirigelin u ah. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay Sheekh Cabdiweli Cabdilaahi oo ka warbixiyey ujeedada shahaado sharafta u guddoonsiiyey ganacsada Mustafe Yuusuf oo ka mid a ganacsatada magaalada Saaxdheer.
Waxaanu shahaado sharaf guddoonsiinaynaa Mustafe Yuusuf Cismaan oo ah Mustafa ad arkasaan. Mustafe magaalada horumar buu usoo siyaadiyey, wuxuu geliyey dab buu geliyey, matooruu keensaday, magaalada oo madow buu dabgeliyey. Waa horumar, waa howlaha biyogelinta iyo dabgelinta. Waxyaalahaas waxaa lahaa hawsha dowlad baa lahayd, laakiin Mustafe horumarkaas wax ka qaatay. Marka insha Allahu tacaala shahaado sharafna waanu guddoonsiinaynaa SRNF iyo aniga oo wakiil ka ah. Waxaa kale oo aanu ugu talagalnay oo siin doonaa insha Allahu tacaala, aan ku wareejin doonaa foosta shiidaalah oo 200 oo litir ay ku jiraan oo shiidaalah.
Sidoo kale ganacsade Mustafa Yuusuf ayaa ka dareen celiyey shahaado sharafta iyo dhiirigelinta ay u sameeyeen hay-adda SRF iyo ururka maxaliga ee Caawi.
Aad iyo aad waxaan u salaamayaa hay-addan SRF shahaadada guddoonsiisay dabka magaalada Saaxdheer, innagoo u soo maray hawl fara badan iyo dhibaato fara badan. Haddeer jecel dhammaanteed intay leeg tahay inaannu ku dhammaystiro intay leeg tahay magaalada Saaxdheer, hadday MCH tahay, hadday tahay goobaha caafimaadkao dhan, masaajidada iyo goobaha gaarka loo leeyahay oo dhan. Shahaadadii dhiibeenna waa ka guddoomaan.
Ku hadlaya guddoomiye santarka Saaxdheer, waannu ku faraxsannahay shahaado sharafta la siiyey Mustafe Yuusuf Laangadhe. Aad iyo aad baannu idinkaga mahadcelinaynaa. Isagana waxaannu leenahay goobaha dadweynaha meel dambe oo bilaalaynaya anaan arkin. Idinkana waxaannu idin leenahay berber taagnaada. Ilaahay baa mahadle, waa idinka mahad celinay.